Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha May sanadda 2018, waxaan ku sugannahay galbeedka koonfureed ee magaalada London. Halkan uu degan yahay Cabdiqaadir Cali Boolaay oo ah halgamaa waqti dheer ee ka mid ahaa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee ku hoos barbaaray ururkii wadaniga ah ee gobonimo doonka SYL. Boolaay wuxuu ka mid yahay dadka yar ee wax badan ka ogaa xaaladda waddanka, gaar ahaan waqtigii wadaniga ee gobonimo doonka. Waxaan halkan ugu nimid inaan dhowr xalqadood oo gaagaaban aan wax kaga weydiino waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee dalka ka dhacay. Cabdiqaadir Cali Boolaay, waa ku faraxsanahay inaad iga aqbasho inaad waraysigan siiso Ha Noolaato. Ugu horeyn waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo, sidee Soomaalidu u dhaqnayd dhaqaale ahaan, bulsho ahaan, inta aan gumaysigu noo imaan?
Run ahaantii, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan Ha Noolaato inaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba inaan ku wargeliyo dhibaatooyinkii lasoo maray, ummadda Soomaaliyeed ay soo martay. Calaa kulli xaal, sida aan wararka aan ku helayay ama odayaashii naga horeeyey intaan dhalinyarada ahayn noo sheegi jireen, Soomaaliya way iska dhaqneed. Maxaa yeelay badankooda waxay ahayd dal oo Soomaalida ay ku nooshahay dal barwaaqa ah. Dalkaas maxaa waaye? Wuxuu lahaa beero, wixii laga soo saarana dibadda loo dhoofin jiray. Waxaa jiri jiray Xamar, for example intayn soo qaato, waxaa jira dhar oo la yidhaahdo dharka Banaadiriga. Markii dharka Banaadiriga la sameeyo, waxaa la geyn jiray meesha la yidhaahdo Zanzibar iyo dhulkaasaa la geyn jiray. Kaas laftigeeda waxyaalahaasi dhaqaalo fiican ayaa ummadda ka soo geli jiray, si doonto isticmaalkaas ku joogo.
Marka waa isku filnayd dhaqaale ahaan.
Waa isku filnayd dhaqaale ahaan.
Waayo, sidee Soomaalidu isaga difaaci jireen markay timaado dhulballaarsigii dheeraa ee Xabashidu ay muddada dheer waday ee qarniyo badan socday? Sidee Soomaalidu isku difaaci jirtay?
Iska cadday marka ugu horeysa Xabashada iyada dhulballaarsiga ku socotay, waxayna ahayd cadowga keliya ummadda Soomaaliya lahayd.
Seen isaga difaaci jirnay marka?
Marka waxa waaye, waxaa difaaci jiray niman odayaal ah baa soo baxay oo halgan badan u galay in Soomaaliya la xasiliyo, Soomaaliya cadowgeeda ay ka hortagaan. Odayaal badan baa jiri jiray. Sheekh Xasan Barsama ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Xaaji Maxamed Nuur, dhinacaanay Dhanaane iyo ka dagaalamayay. Marka waxaasoo dhan, nimankaasoo dhan, odayaashaasoo dhan waxay ay xoogga saarayeen in ay iska difaacaan isticmaalka. Waxaa ka mid ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasanaa uu dambeeyey.
See u abaabulneed marka haddii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan xilligii gumaysigu yimid.
Gumaysigaas yimid.
Laakiin Amxaarada xilligii dagaalkan Xabashida iyo Soomaalida udhexeeyey ee xagga dhulka ah qarniyo badan buu socday. Laakiin waxaa isweydiin mudan dagaalkaas Xabashida oo boqortooyo qadiima ahayd, islamarkaana rabtay inay xeebaha Soomaalida qabsato, siyaasad ahaanna aaminsanayd inay Soomaaliduba iyada ka mid yihiin, see Soomaalidu abaabulnayd, seen isaga difaaci jirnay?
Waxaa Isaga hadda mar aad ku soo qabto, mar arrin dhacday, Amxaarada ilaa waxay yimaadeen Balcad ay soo gaareen sida aan ku warhelnay, laakiin waa laga hortagay. Waxay nala oran jireen odayaasha, waxay noo sheegi jireen Meelakh ninka la yidhaahdo wuxuu yidhi maanta waxay ahayd fursadeygii, waxay ahayd inaan badda Xamar faraskayga inuu lugta sigaan, laakiin waan rajaynaya marka dambe inaan meeshaas faraskayga aan keeno. Laakiin fursad wanaag waxaa dhacday odayaashii waagii, odayaasha khaasatan culimmadii oo odayaasha hoggaanka u hayay ummadda Soomaaliyeed, waxay ku dadaaleen inay ka hortagaan, waana ka jibiyeen, mana suuragalna ma u noqonin inuu ku nagaado dalka Soomaaliya.
Maadaama aynaan qaran dhaxal ahayn, dadkuna ay qabaa'il ahaayeen, laakiin waxa midaynaya ay ahayd dhulka weyn ee Soomaaliyeed ay Soomaalidu leedahay, qabaa'ilka Soomaalidan ay aaminsanaayeen inay tol Soomaalida ka mida yihiin, dhulkuna ay Soomaali leedahay, ayaa sabab u ahayd inay Soomaalidu dhul ballaarana qabsadaan, darisna ay la noqdaan marka dhinaca laga yimaado Oromada iyo dadka la midka ah ee qowmiyada waaweyn ay dhinacyada naga xigeen. Yaa mas-uul u ahaa Soomaalida ama mas-uul ka ahaa ilaalinta dalka iyo dadka iyo diinta?
Sida la sheego, culummada ka ahaayeen. Waxaa la yidhaahdaa Sheekh Xasan Barsane oo raggii ka horreeyey yaa ka mid ahaayeen, sida aan warka ku heli jirnay ama intaan soo gaaray odayaasha noo sheegi jireen. Waxay ori jireen ummadda Soomaaliyeed waxaa badbaadadeedii waxaa lahaa culimmadii ummadda Soomaaliyeed u kacday oo wax bartay oo dalalka Carabta wax ka soo bartay, safaro badan ku tagay. Nimankaasaa hoggaanka u hayay ummadda Soomaaliyeed. Si doontoo qabiil jiray, laakiin nimankaasaa laga dambeeyey.
Ayaa ummaddan inay soo gaarto heerkan sabab u ahaa.
Hay, nimankaas culimadaasaa sabab u ahayd.
Marka in Soomaalida waxyaabaha isweydiinta badan waxaa ka mid ah qowmiyado naga yaryar oo tira ahaan Soomaalida ka yar kana dhul yar ayaad arkaysaa inay kala luqado duwan yihiin, kala dhaqan duwan yihiin, kala af duwan yihiin mararka qaar. Laakiin waxaa isweydiin mudan Soomaalida oo laga soo bilaabo meesha aan iska galno innaga iyo dadkan dariska aan nahay ee la yihahda Canfarta, ilaa dhankan kale bariga ku soco, galbeedka ku soco ee Oromada, ilaa webiga Turkana, Soomaalida inay hal af iyo hal diin iyo hal dhaqan lahaato, sababtaas culimadaa iskale.
So waxa aad arkaysid Soomaaliya dad wax yaqaan ma ah, laakiin nasiib wanaag waxay fursad u heleen niman culimo oo soo kacay oo dadka ku faafi jiray diinta Islaamka. Sida for example waxaa ka mid ahaa Sheekh Aweys Qaadiri oo af Soomaali ugu sheegi jiray koy koy salaadne diiwaan wayaale koy salaadne. Dadki wuxuu ka dhaadhicin jiray in maaragta salaada yaasiinka qoolshay aadaanka zawshay macaansan. Marka yaasiinka iyo aadaanka waa inaan macaansano. Marka maxaa macnaheedu waxa waaye, wuxuu tusaayey wadada islaamnimadana waa tusaayey, midnimada ummadda Soomaalida waa tusaayey markaasi.
Aad iyo aad. Qoraalka xataa af Soomaaliga lagu qoray qur-aanka higaada ee Sheekh Yuusuf Kownayn iyo ragga lamidka ah. Marka doorkaas culimadaasi xerta, culimadii xerta ahayd ee diinta samafalka dadka u bari jirtay ee aan waxba ka qaadan jirin ayaa iskala had leedahay mahaddaas.
Sababtoo dhan igaa iskale.
Aad iyo aad.
Laakiin dadka waxay sheegaan marmar waxay yidhahdaan, mogtahay, wax ma ahayn nimankaas. Beesha run ahaantii dalka waxa xasiliyey waxay ahaayeen culamaa udiinka ummadda Soomaaliyeed.
Waa culimadii Soomaalidu lahayd wey. Waaye arrintaas marka intaa ayaan rabaa inaan ku gabagabeeyo, laakiin hal su-aalaan ku gabagabeynaya oo ah maadaama ummadda Soomaalidu ummadnimada ay ahayd waxay ku badbaaday oo dhulka ay leedahay Soomaali oo aan qabiil lahayn, qabaa'iladuna ay yihiin oo ay aaminsan yihiin inay yihiin tol Soomaalida ka mid ah oo qabiil aan Soomaalida ka mid ahayn uusan dhulkaa deganaan karin. Arrimaha noocaas oo kale ah ee midnimo ee ummadda ay weri berigaa lahayd marka laga hadlo, ma is leedahay door shaksiyaha jira ee qofka Soomaaliga laftiisa u aaminsanaa midnimada iyo ummadnimada Soomaalida?
Soomaaliya mar kastaba intaan xisbiga SYL la aasaasan waxay aaminsanayeen Soomaaliya inay u baahan tahay midnimo, midnimo, midnimo. Halganka ugu horeeyo oon SYL bilaabsan waxay ahayd midnimo, laakiin waxaa ka horeeyey culimmadii oo waagaa inoo kaceen ayaa waxay ku badbaadinayeen ummadda Soomaaliyeed, ay tusaayeen inay Soomaaliya loo baahanyay inay midooto maadaama ay yihiin dal Islaam ah, islaamkana inuu mid yahay ay dadka u sheegi jireen.
Marka culimada mabaadi'da Soomaalidu ay qaran ku noqotayna waxaa ka mid ahayd islaamnimo iyo soomaalinimo. Labadaasaa midaysa.
Labadaasaa midaysay.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, qaybtaa yar ee kooban ayaan intaa kusoo gabagabeynayaa. Qaybo kale ayaan isku arki doonaa hadduu Allah awoodali ogolaado. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Nabadgelyo.